Wadaxumadu waxay dibudhac ku keentaa horumarka ay bulsha ku tallaabsani lahayd. Dhagaxa iyo godadku waa mid aanay qaadi karin gaadiidka isticmaala jidkani oo ah jidka ugu muhiimsan ay isticmaalaan gaadiidka kala duwan ee sida shixnada iyo sidoo kale gawaadhida rakaabka ee u kala goosha magaalooyinka Looyacado iyo Boorama, waana jidka ugu muhiimsan guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal, waana jidka ganacsiga ugu badan ee Somaliland iyo Jabuuti uu maro. Iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Tawakal oo sanadihii ugu dambeeyey ku howlanayd dayactirka jidka isku xidha Boorama iyo Fardaha ayaa markan waxay codsatay in xukuumadda cusub ee Somaliland ay ka taageerto sidii loo hagaajin lahaa burburka iyo googo'a ku yimiday qaybo ka mid a waddadaasi oo ah jidka ugu muhiimsan ee Somaliland iyo Jabuuti. Telefishinka Horn Cable oo u kuurgalay xaaladda culus ee ka hor timida iskaashatada sida iyadu mutadawacnimada uga shaqaysa jidkaasi ee Tawakal oo dadaalkoogii wax ka qabashada jidkani u joogay deegaanka Quljad ayaa waxay cod dheer ku sheegeen inay u baahan yihiin gurmad deg deg ah, maadaama ay ka xoog badatay shaqada taala jidkani, iyagoona fariin u diray xukuumadda, ganacsatada, qurba joogta iyo cid kasta oo khayrka jecel.
Annagoo ah iskaashatada Tawakal ee gaadiidka waaweyn ee xamuulka ee isku xidha Jabuuti iyo Somaliland, halkan waxaanu baaq uga diraynaa dhammaan ummadda reer Somaliland, qurbajoog, qolqoljoog, xukuumad, dhammaantood, taasoo aanu ka codsanayno dariiqaa aanu ka shaqaynayno ee dhibta badan nagu haya inay naga caawiyaan oo naga garab istaagaan. Annaga oo waxaanu ku shaqaynaynaa uu yahay waxaa yare aanu ka ururino gaadiidka aanu ka qaadno calaatiriib $35, gaadhiga weynka yara $25, taasoo shaqaalaha wixii ka soo hadha aanu waddooyinkaa ku kabkabno. Muddo 9 sannadoodana aanu sidaa ku soo wadnay. Cid naga garab istaagto oo wax noo qabata ana aanan hore warag. Markaa ummadda Somaliland dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa inay dariiqaa nagu garab istaagaan. Waxaa la yaallaa wixii taakulo ee ayna siinayaanna ay noogu soo shubaan ankoodkaa iskaashatada. Haddii alla baydimkeeda leeyahay, waxa weeyaan wax qalaba waxaanu leenahay cagaftaa sheewasheed arkaysaan, waxaanu ururin inaanu ka iibsanay. Iskarogadaa noo shaqaynaysa, Ilaahay jisaaga ka siiyee, shirkaddaa Sirda leedhaaba naga caawisay. Shidaalka ayuun baanu ku shubannaa, wax lacaga kama bixinno. Dee dhammaan ummadda reer Somaliland, tijaar iyo ganacsato iyo maxaanku idhahdaayey dowladba, waxaanu ka codsanaynaa dee inay iskaaga garab taagaan. Dalkoodii ayaanu ka shaqaynaynaa, waa shaqo qaran baanu haynaa, inay iskaaga garab taagaan baanu ka codsanaynaa iyagoo mahadsan. Xukuumadda iyadu way cusub tahay, si gaaraanu iyagoo wada hadli, heer wasiir, heer madaxweyne, iyaga hoos baanu wax iskugu sheegay wixii iyaguna insha Allahu karaankooda ah inay nagala qayb qaataan, iyaga annaga ka wada hadli doono.
Sidaa walaalkii sheegay gudoomiye Ibraahin, waxaan ka shaqaynaynaa waa dariiqa isku xidha Jabuuti iyo Somaliland. Dariiqan maanta aan wadna gaar ahaan waa dariiqa ka baxa Boorame ilaa iyo Lowyacad isku xidhaya. Marka waxaan doonaynaa inaan gaarsiino Fardaha haddii ay beedmo. Muxsiniinta dhammaan waan u baahan nahay. Wixii af Soomaali ku hadla koobi mayno, dal iyo dibadba jooga waan u baahan nahay. Dariiqaasina aad buu noogu taagan yahay, waana waxaan u malaynayaa mashruuca keliya ee dadku madaxa ku wada hayaan inta badan. Marka annagaa u guntanay oo iskaashatadii Tawakala ayaa u guntanay. Dadkana waxaan doonaynaa inay nagala soo qayb galaan. Dariiqaasi waad ogtihiinoo wuxuu nagu hayaa dhibaato aad u badan, hadday maal iyo noqoto iyo birba. Biraha iyagii waxay ku socdaan nafbax bay ku socdaan. Xoolihii ummaddaan usoo qaadanay laftoodu habsan baa ku yimaada iyo dayac. Waxa keenayna waa dariiq xumo. Marka waxaan rajaynaynaa haddii la idhahdo dariiqaasi haddii uu hagaago in waxaasoo caqabada laga gudbi doono haddii la idhaha. Marka waxaan rajaynaynaa wixii karaankooga ah, ciddii muxsiniina, xukuumadda, barasaabka gobolka iyo wixii la socda. Marka waxaan doonaynaa inay gacan weyn ka geystaan haddii la idhaahdo. Waxaa kaloo baan ku diraynaa maayirada, khaasatan maayirka degmada Boorama, Hargeysa, Gabiley, inta ay khusayso waddadaasoo dhani. Waddadu cidimo leh, waddadu waa waddo Ilaahay, cidimo leh, ninkii maruun baa leh. Marka waxaan rajaynaynaa waddadaasi haddii la idhaahdo inaad gacan ka geysataan, wixii karaankiinaana inaad noogu soo shubtaan akawntada halka ku qoran.
Waxaanu leenahay gaadiidka waaweyn ee Tawakal haddaanu nahay, annagu waanu fadalnay un meeshan cagaftaa yaroo keliya aanu leenahay. Cagaftaasina waxay qaban kartaa waa gacan keliya, iskarogadaa shirkadaas noogu deeqday mooyaane. Ninkii gaadiid ku deeqaya iyo ninkii shidaal ku deeqayaba Annagu dadweynaha reer Somaliland waanu u bilownay, laakiin dhammaystirka Somaliland baa laga sugayaa, hadday tahay muwaadiniinta muxsiniinta ah iyo hadday dowladda tahayba. Annagu waanu u bilownay, tafadal ayaanu leenahay, cidna lagama laha waddada, dadweynaha ayaa wada leh. Annagu waxaanu isla garanay haddaanu nahay guddida iskaashatada Tawakal inaannu intii karaanka ayaga horta u bilowno. Waa bilow shaqadu, Qoljeed bay imaka maraysaa ilaa Boorame, inay ilamaa fardaha sii gaadhaan waanu ku wadnaa insha Allah. Ta kale Calaxaadhna waa sidaas la-eg, waananu soo samayna, waxnaanu ka qabanay, waxna waa harsan yihin. Ta noogu sii darani waxa weeyaan ta Toqoshi ilamaa Saylac, iyadana qorshahay noogu jirta. Waa meesha baabuurta naga marisay, waa meesha badda ay ku dhex dhacaan baabuurtu. Waxaanu gaar u leenahay maaha, oo wax Somaliland gobol kastaba quseeya. Waa dhuuntii Jabuuti ay wax inooga imanayeen. Ha laga soo wada qayb galaanu leenahay.
Marka hore Ilaahay baan mahadnaqaynaa, marka labaadna Tawakal baa loo mahadnaqayaa. Anugu waxaan ahay Ismaaciil Daahir Raage. Waxaan ilaaliyaa xadhiggaa Infog ee cable-ku dhalay ayaan ka ilaaliyaa cagaftaa Tawakal. Cagaftaana Maxamed Aw Siciid Geedi baa ku soo caawiyey noolkeegii oo $5,000 ka soo bixiyo. Horumarka dalka iyo iskaashatadaba iska jecel oo isgarab taagaya Maxamed Aw Siciid Geedi wuu mahadsan yahay. Sidaa waa inaa laysku wada garab taago wixii dalka iyo dadkaba wax u taraya, inaa la isgarab taago ayaan ugu baaqayaa dal iyo dibadba. Kolkaa la isgarab taagaan leeyahay. Tawakal way dadaalaysaa. Ummaddeenna waxaan u sheegaynaa dal iyo dibadba inaa Tawakal la caawiyo oo la isgarab taago.
Ciddii martay unbaa waddadan garanaysa. Waa ayaan daran, halkii Shaadiri ku sheegayay, waddadan waa ayaan daran, laakiin muhiimiyaddu waxa weeyaan maanta mar haddii la bilaabo iskaashakada Tawakal ay bilowday, yar iyo weyn sidaan isku raaci lahayn inaan wax ula qaban lahayn muhiimadda weeyaan. Baabuurta yarar baan anu la hadlayaa, wixii waaweynkii ama dee waa inoo gaar, laakiin baabuurta yarar inaan isgarab taagnaan loo baahan yahay, baabuurta waaweyn ee Tawakal, insha Allah.
Iskaashatada Tawakal oo jidkan hadda wax fiican ka qabatay, waxaan ugu mahad celinaynaa waxa ay ka qabatay jidkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Jidkani maanta intii ka horraysay siduu ahaa iyo maanta marka laysku eego faraq weyn baa u dhexeeya. Hawl weyn oyna awood u lahayn bay shirkaddani iyo iskaashatadani ka qabatay. Waxaan leeyahay iskaashatadan waa in iyadana la caawiyo oo ay dawladdu caawiso, oy hay-adaha madaxa bannaan li caawiyaan, oy baayac mashturka gobolka Awdal caawiyo. Waxaan leeyahay iskaashatadani awood ayna lahayn ayay ka qabatay jidkan degmada Quljeed mara ee gobolka Awdal. Hadda carratuul bay waddadii dhigayaan, waddadii intay saddexaad bay ka dhigeen. Waxa weeyaan deegaankuna si fiican buu u soo dhoweeyey.
Dawgan daw ma ahayn, wuxuu ahaa adhi aroor inta adhigu ka soo fu ahaa. Macnaha haddii u la dhigo gaadhiga, dameerka, neefka socda, ilmaha carruurta, meel laga mara ma helayn. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay waxaan ugu madnaqaynaa kuwaa noo hagaajay. Ama wada jir baa wax ku qabtaan, waa ururis nool baabuur bay ka urursaa iskaashatadaas. Halkay ku gaadheen? Waa kuwa waddada noo sameeyey, cagafta ayagaa noo keenay, baabuurta ayagaa noo keenay. Aqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, bal eegoba shimbirtu tiraada.
Qabad weyn oo jirtay ayaa maanta iskaashatada Tawakal ay daaha ka qaaday waddadaasoo dhibaato badan lagu qabo. Waa waddada ilaha dhaqaale, khaasatan kolkaan ka hadlayno gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Halka ay wax uga yimaadaan waa dalka Jabuuti. Dhibaato badan baa waddadaa lagu qabaa iyo raf badan bay ahayd. Kolley iskaashatadaasi dadaalkaygu ma yaro, horeyna waddadaa waa ay u mareen, haddana mar labaad fays labaad bay ku soo noqdeen, waxayna ka qabteen wax aad iyo aad u muhiima. Kolley Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa waxay indha arkaan baylka gooyaan. Kolley dadku indhahoogay ku arkayaan sida ay raggaasi isku howleen, siday mataqaanaa u dadaaleen iyo waxa ay qabteen. Waxay ka muuqataa waddadii. Kolley waxaana garan karaa un qof shalay soo maray, maantana maray. Dadka ka soo jeeda gobolka Awdal, waar meelo kaleba waad ka hadashaanoo waxyaabo ay faa'iiday noogu jirin baa inta badan laga hadlaa. Maanta tani waa tii faa'iidada ugu weyni gobolkeennu ugu jiray. Waxaa loo baahan yahay inaa la isgarab istaago.
Madbuuri, Horn Cable TV, Boorama.
Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.